Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dowlad goboleedyada, wasiir muxuu ahaa, Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynaha caleemasaarkiisa aynu u fadhino, wasiirada iyo xildhibaanada labada gole ee dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaa dowladda federaalka, boqorada, isimada, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, guddoomiyaha, sorry, guddoomiyaha muxuu ahaa baarlamaanka Waqooyi Bari, dowladaha aynu walaalaha nahay oo hadda ay Jabuuti iyo muxuu ahaa iyo Kenya ay wafdi ka joogto, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii aan gafay ha iga raalli ahaadeen. Suldaan Siciid Maxamed Garaase aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii ra-iisul wasaarihii buu isku khalday. Marka ra-iisul wasaaraha wuu jecel yahay, waan ogahay, laakiin kuwo shaydaanoo dhib badanoo uu ka mid yahay Bidhaan baa waxay odhanayaan reerkaas waa wixii caloosha kaga jiray, waa wixii caloosha kaga jiray bay odhanayaan. Laakiin waa adeer baan u ahay baan u malaynayaa suldaanka, anaa waalid u ah. Marka waxunbuu ila jecelyahay, laakiin ra-iisul wasaaraheenna innagoo dhan baa la jeceltan, innagoo dhan baa la jecel. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, mudana madaxweyne, mudanayaal, marka koowaad waxaan hambaliyo u dirayaa madaxda iyo shacabka Waqooyi Bari iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Maanta waa maalin taariikhi ah, munaasabaddanina waxay qayb ka tahay geeddi socodkii dowlad dhiska iyo nabad dhiska dalkeenna. Waxaan rabaa in aan idin xusuusiyo marxaladihii shaqooyinkii la soo qabtay ee dhismaha dowlad goboleedkan. Waqooyi Bari waxaa dhismaheedu soo maray laba marxaladood: marxaladdii bilowga ahayd ee rabitaanka bulsho, aya ka tashiga iyo jahayntii ku-meelgaarka ahayd, iyo marxaladdii dhammaystirka ee ay dowladda federaalka ahi hoggaaminaysay. Marxaladdii koowaad ee bulshada, 5-tii Janaayo 2023 waxaa la dhisay guddiga aya ka talinta SSC Khaatumo oo ahaa 33. 6-dii Febraayo 2023 waxaa soo baxay bayaankii isimada oo saldhig u noqday jihada la aadayo. 28-dii Febraayo 2023 ayaa dowladda federaalka ahi ay ku baaqday in la tixgeliyo rabitaanka iyo doonista bulshada deegaanka, waxayna taageertay bayaankii isimada. Intaa kadib waxaa la yagleelay maamulkii ku-meelgaarka ahaa ee deegaanka. Marxaladdii labaad waxay ahayd marxalad ay hoggaaminaysay dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhammaystiro dowlad goboleed rasmi ah oo leh habraac qaran, sharciyad iyo heshiis siyaasadeed. 12-kii Abriil 2025 waxaa magaalada Laascanood soo gaaray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hoggaaminayo, kaas oo ahaa safarkii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ku yimaado magaalada. 29-kii Juun 2025 wasaaradda arrimaha guduhu waxay go'aamisay goobta iyo taariikhda shirweynaha dhammaystirka. 10-kii Juulaay 2025 wasaaradda arrimuhu gudahu waxay soo gaartay magaalada Laascaanood, waxayna bilowday shirarka wadatashiga iyo dejinta qorshaha dhammaystirka. 23 Luuliyo 2025 waxaa furmay shirweynihii ergada ee samaynta heshiis bulsho iyo dastuur, waxaana ka qayb galay 432 ergo. 30-kii Luuliyo 2025 waxaa erge gaaraysa 417 ay si rasmiya u ansixiyeen dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. 17-kii Agoosto 2025 waxaa lagu dhawaaqay 83 xildhibaan oo noqday golihii xildhibaanada koowaad ee Waqooyi Bari. 23-dii Agoosto 2025 waxaa la doortay guddoonka baarlamaanka, halka 30-kii Agoosto 2025 la doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa maanta guulah bulshada deegaanku inay ka shaqaynayaan saddexdii golo dowladnimo: golaha xeerdejinta, golaha garsoorka iyo golaha fulinta. Gobolladani waxay muddo dheer ku jireen xaalado horseeday dib u dhac, nuglaansho iyo horumar la'aan. Dalkeennu waa hal dal, dhammaantiisna waxaa leh shacabka Soomaaliyeed. Tabasho kasta oo jirta waxaa lagu xallin karaa wadahadal, isqancin iyo dib u heshiisiin. Midnimada iyo wadajirkeenna ayaa ah awoodda guusha iyo mustaqbalka jiilasheenna dambe. Ugu dambayntii, waxaan bogaadinayaa doorkii bulshada deegaanka iyo go'aamadii madaxda qaranka ee lagu dhisay Waqooyi Bari. Waxaan si gaara u xusayaa dardaarankii madaxweynaha oo ahaa isagoo jooga magaalada Dhuusamareeb uu isoo wacay oo yidhi, "Wasiirow, wasiirow," laba jeer, oo yidhi, "Dowladdani sidee tahay xaaladeedu, ma hirgelaysaa?" Markaasaan anigoo dadka qalbigiisa og baan waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, waa hirgelaysaa." Markaasuu yidhi, "Soomaaliya wax weyn bay u tahay dowladnimadaasi, wasiirow, ha hirgasho." Markuu madaxweynuhu sidaa lahaa, anigu waajibaad lay farayaan u arkayey, laakiin markii dibadda layna kaga yimid oo muxuu ahaa xoogaga shisheeye ay yimaadeen ayaa waxaa ii soo baxay dareenku xambaarsanaa. Marka madaxweynaha waa uga mahadcelinayaa arrintaas. Marka aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Mar kale waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo dhammaan shacabka Waqooyi Bari. Hambalyo iyo guul baan leeyahay. Ilaahayna ha idin gaarsiiyo meesha aad ku taamayseen iyo meesha maanta aad maraysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.